Taa dhulqaa ay sababeen gaadiidku, awal waxaynu ka cabanaynu baabuur caana sida oo reerka dul taga. Iminka tukalaaba ku soo kordho, reerihii halkii ay ka dhaansan jireen biyaha ee barkadaha loo aroori jiray magaalooyin ku yaaleen, bacaa laga dul sameeyey guryihii. Bacahaasi waa baca 40 foosto qaada ama booyad qaada, booyaddaa maalintay dhammaataba ku shubta. Waaba tu sababaysa inuu gurigii dul tago gaadhigu, iska daa kii caanaha qaadaye. Kani waa ku kaloo soo kordhaba isaguyo gurigii dul tegaya. Markaa bal dee dadku waxaad mooddaa in halkaa ka caajiseenoo dadku waa la aroori jiray, xoolaha waa la aroorin jiray, dhaanka waa la soo dhaamin jiray, iyagaa dadku shaqaysan jiray. Waxaad mooddaa wax walba in laga dhigay in gurigii laga helo oo gurigiiba magaalo noqdo. Bal taa haddii Alla ka dhigo, dee iyadana waxaan soo jeedinahay in dadku sidii hore loo aroori jiray loo aroor, inkastoo waqtigu isbedelayo oy waqtiga la socdaan, haddana bal in sidii hore lagu soo celiyo haddii lagu soo celin karayo. Taa kala xadayntaasi waxaan filayaa in tayn joogni golahaba waa la soo celcelinayo, inaan dowlad adagoo loo helo mooyaane taasi aanay imika suurtagal ahayn, balse dee loo baahan yahay, arrin loo baahan yahay uu yahay oo dee in la kala xadeeyo dhul daaqsimeedkii, dhulbeereedka, waayo waxaad moodaa dhulkii wax ka baxayeen in layska ootay, dadkii dhulkii xooluhu daaqayeen in dad u oodan yahay, wax alla waxay ku qabsanayaanna aanay jirin marka laga reebo inay dhuxul ka shidayaan ama ay geedkoo qoyanba iibinayaan. Wax alla waxay ku falayaan oo kale aanay jirin, xoolihii cuni lahaana laga joojiyey. Taasi waa arrin muhiimo dee qaran ahaan inooga baahan inaynu keenno ajandaheeda iyo howlaheeda iyo wax ka qabashadeedaba, laakiin waa hawl aadu adagoo u baahan in qaranku aad isugu tashado, golo ahaan iyo xukuumad ahaan iyo wasaarad deegaan ahaan iyo cid walba. Wasaaradda deegaanku dee waa shaqadeedii, laakiin waxay u baahan tahay in laga wada tashado, la xoojiyo. Waxaan halkan iyagana ammaan uga jeedinaya wasaaradda deegaanka oo beri dhoweytoole bahashii la odhan jiray gaasta dabiiciga, Somgastiyo nimankaa la sheer la samaysay, bahal la samaysay xidhiidh oo keentay gaastiga yaryareedo jabneed imika oo lix lix doolar laga siiyey. Wasaaradda deegaanka waxaan leenahay mashruucii berigii dhowada keenteen ku celiya, aad buu dadku uga faa'iido uu ku raystay, oo waxaad arkaysaa dad badan oo $6 laga siiyey bahashii yaryareeda gaasto xaafadihii wada qaateen. Haddana waxaan leenahay ku soo celiya mashruucaasi, idinka joogsanin. Mid kalena ku soo kordho dee abaarihii iminka deegaankii haddaad u baxdo, beri dhawadan xaggeedna galbeedka yar qabtay, waraabihii iyo doofaarkii iyo dadkiibaa sugimanayay meeshii laga cabayey. Waa duhurka cad oon kala gebanayn, waa abaarta darteed. Ilaahay abaarta inaga saaro, Ilaahay abaarta inaga saaro. Markaa bal waxaynu ku ducaysanaynaa inaynu soo celinno dee bal ducooyinkii iyo dadkii culimmadeennii hore intaynu isugu yeedhno, bal waa bal hala ducaystaan. Anugu waxaan ku soo koobi lahaa waa bal ducadaynu soo celinno.